Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee ku xiran YouTube-kayga Xakiim Xiga, meel kasta dowladda afeeda ka joogta. Waxaan mar kale mar kale isku soo noqon wanaagsan. Fadlan marka ugu horeysa YouTube-kayga kaasoo horbaxa yahay, fadlan subscribe dheh, like dheh, share-na waa noo dhihi kartaa. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Waan idin xiisay, miyaad ii xiisteen? Hadda ii xiisteenna commentiga aan ka arko. Xakiimay, Xigmay, waa kuu xiisnay, maxaad maaragtay active u noqon weyday YouTube-ka? Asxaabteyda qaaliga, baryahanba TikTok baa saa u wareegayay oo maaragtay aan sheeko la socday oo Rayaan Bajaaj saad ogtaheenba. Horta walaasheena waa la dilay, Ilaahay maaragtay oo dhaawacyaa loo geystay oo maaragtay waa la shirqoolay. Shirqoolkana dee shirqool waad garan kartaa, qof maaragtay ganacsi u furan yahay, haddana gurigiisii uu joogo, haddana maaragtay dadkan uu iska ilaalin karaynin. Marka almuhiim dad u xiga baa gabadhaa shirqoolay ee dhibaatada u geystay. Marka Ilaahay waxaan leeyahay dhaawacaaga ha kuu boogadhayo oo dabeesha xanuunka ha kaa raaciyo. Mida kaleeto ayaantan taageed waxay tahay saygeeda hore ee Cabaas ee labada caruur ee mataanaha ee u dhashay. Horta aabayaashu isku mid maahan, wayna kala wanaagsan yihiin, wayna kala maaragtay ka duwan yihiin, yacni dabeecadahooda. Qof walbana wanaagiisa intuu xumaan qabana wejigiisa horta laga garan karaa. Horta walaasheena Rayaan Snapkeeda saa wad ogtihiinba, Snapkeeda waxay kusoo qortay iyadoo dhahaysa qof yacni aan u malayn karayn inuu dhibaato ii geysanayo ama aanan ka filanaynba inuu dhib ii geysanayn baa dhabarka iga togtay oo ilmahayga aabahooda. Walaahi aad baa kelimadaas ii damqisay. Qof kastoo hooyaana wuu dareemi karaa dee, qof aad nolosha soo wadaagteen, aad soo wada ceshteen, aad soo wada nooleedeen, xumaana wanaagna aad kusoo wada joogteenba, aad maaragtay hadduu calaf dhammaada aad kala tagteen, aad wanaag ku kala tagteen, hadduu yacni xumaato ku geysto dhabarkaa tagto, walaahi aaday aaday u qalbi jab weyn aad u tahay, aadna way maaragtay u murugo badan tahay taas. Aan kasoo gudbo. Horta videoga ila daawada.
Dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino?
Haa.
Lacag muu rabaa qofka weydii.
Waa imaana.
Qofka lacag muu rabaa?
Adi waxba xitaa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Marka markaa fikiray ani waa diri
Waxa weeyaan Cabaas yacni oo ku rakaateynay video oo qaawan uu ka duubay xaaskiisa.
Meequu ku dhaho qofka siiyey?
Qofkaa dembi wuu galay, caruurtiisa hooyo dembi wuu ka galay, ilmihiisana yacni dembi wuu ka galay, because cunugan yacni wuu soo korayaa oo xilliga korniinka wuu ku jiraa. Social mediahana yacni aalad kastoo la isticmaalana way sii horumaraysaa oo sii casroobayaan, jiilba jiilka ka dambeeyana yacni wax way uga tagaan. Marka ninkan aabbahan ilmihiisa wuxuu uga tegay ceeb ah inuu hooyadooda soo qarxiyo.
Adiga video qofka muxuu ku dhahaa Cabaasow?
Waa waxaan la maqal, aana la arag, aana la arki dooninba. Waa nin sameeyey dheh wiil yacni aad xiriirdan ka dhexeeya yaasaa kusoo qarxiyo, taas waa maaragtay mid kale. Laakiin qof aad soo wada ceshteen, wanaag iyo xumaan kusoo nooleedeen, aad is soo qabteen, caruurna aad ku dhasheen, sidaa dhabarka kaaga toogto, wallahi waa qalbi jab aad u aad u aad u weyn. Walaasheena Rayaanna waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay waxa ku dhibaya iyo balaayada Ilaahay inuu kaa qabto. Videogaas wuu ku rakaateynayay, wuxuu yidhi qaarna way faka. Video kale xitaa arkay uu dhahayay uu call recording waa mogta, waxaa la duubay weeyaan 4000 oo lacaga, kow 40,000, 4000, 40,000 oo lacaga. Iyo waxaan kaloo doonayaa buu dhahay. Horta videoga qaar way baxsadeen buu yidhi. See ku baxsan karaa videogaas ahaaya taleefkiisa ay ku jiraan, sidee buu ku baxsan karaa? Maskana dhicsen qof haddana miirkiisa joogo, iimaankiisa qaba, ee Ilaahay ka cabsanaya, horta waxaa ma samayn karo. Qof horta ma laga yaabo qof inaan horta u gufo diintiisa, laakiin qof iimaan qaba ee Alla ka cabsanayo ee ubadkiisa ixtiraamaya, xitaa hadduu iyada ixtiraam u hayna, xitaa at least ilmihiisa uun ixtiraamayn, ma sameynayo waxaas. Waxaasna waa doqonnimo, waa diyuusnimo. Abid abid qof ka diyuusan nolosheeda ma arag. Intaana waa ku yara socday. Marka waa saas video kasoo wada aragteen. Maanta gabar walaashaa haddaad ceebteeda qariso ama aad daboosho, Ilaahay kun ceebahaaga waaweyn buu Ilaahay daboolayaa.
Haddaad laakiin maanta gabar walaasha ah ama xaaskaaga ama aad shukaansatidba ama xiriir idinka dhexeeyo aad ceebteeda faafisid, adna Ilaahay ceebahaaga ugu kuma daboolayo, uu faafinaya asagana. Taa niyadda geli, kuna seexo, kuna soo toos. Midda kaleetana waxay tahay dadka maanta sharqoolay ee dilay, horta wax waa lakala qaataa, diin waa lakala qaataa, maaragtay, alaab diin iska dhaaf, alaab bay gabadhan intii usoo dirsatay oo qof customer ay ahaayeen, alaab bay yacni qasqaskii waxyaabahan dawada bay alaabteedii ay lacagta usoo dirsatay. Dan alaabtii way gaari weyday iyo qof adi iska problemsan oo maaragtay qofkan muddo xitaa haddaad shan xitaa ka dalbatid alaab, isbuuc ama 2 week ama 3 week, ugu badnaan bil bay dad ka maqnaataa, ma fahantay? Qofkan waxbaa ku dhacay, wax kale adoon islaahayn bay qofkii horta la sharqoolay, lacagtii bixinayaa bay leedahay, lacagta waan bixinayaa. Marka videogaas iyadana dilaya, walaahi waa gabadhan laba video aan leeyahay, video la dilayay iyo video laga soo qurxiyay, laba arrin oo aad iyo aad culus baa walaahi ku dhacday. Ilaahay waxaan kule iimaankaaga kuu sugo oo kuu sii adkeeyo. Wax kala meeshaanayto baawid maxay tahay? Hooyo adag baa tahay, hooyo samir badan baa tahay, hooyo dulqaad badan baa tahay, caruurteeda wanaag ku korinaysaa, si qurux badan caruurteeda u haysataa. Maanta qof hooyo ah oo ilmaheeda korsanaysa ee haysata bil aaba aysan ka sugin eladaala dhacaysa u shaqaysataa, qoftaa waa hooyo kartile, waa hooyo maaragtay dadaal badan. Ilaahay hala garab galo baa leeyahay hooyooyinka. Meeshaan videoga hagga intaasuu ku egyahay. Fadlan hadaa inta la soo gaarta, asxaabteeda qaaliga, subscribe ka iloobina, like taa ka iloobina, share taa ka iloobina. Waa kuwaasahay, macsalaam asxaabteeda qaaliga, fi amaan Allah.